Kusimaaga madaxweynaha waana ee wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, ayaa weliba uuse ka warbiyey 24-tii saac oo laha dhaafay xaaladda degmada Goofguduud oo xiligun iyo ku suganta. Maalmo ka hor iyo degmadaasi weliba weerarka ka qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse xiligun iyo weliba galanta ka haya ciidamada dowladda. Taliya ku-xigeenka qaybta lixda Ismaaciil Khaliif iyo use dhiirigelin uusa injeediyey ciidamada ku sugan degmada Goofguduud. Hataba waa kow usooninka warbiyow.
Marka ugu horeyso waxaa weeye salaanta islaamka ayaan ku salaamaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, annagu waxaa weeya meesha hadda aan ka hadlayno waa Goofguduud Buurey oo 30 kilomitir u jirto Baydhaba, oo ay degan yihiin ururka 46aad guutada sideedaad ka tirsan ayaa degan halkan. Waa meelihii dagaalada ay ka dhaceen. Isla mar ahaantaas bisha markay ahayd 1deedii, 2deedii iyo 3deedii intaba waxaa weeye guluf yaa halkan ku nimid, annagoo ah qaybta lixda guutada dhammaantood iyo askartoodiiba dhammaan Goofguduud aan iskugu geynay. Askartaas waxaa weeye waa amar taliska guud nooga yimid taliyaha xoogga. Waxaa weeye annaga waxaa askari noo ah askarta markaa meesha joogto oo ku dagaalamayso, yaa kuwaasaa lacagna nagu leh, raashinna nagu leh, qadarina nagu leh. Wax alla wixii maqan waa sida maqan amarka taliska guud weeyaba, ama sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado, taas waa amarka taliska guud, waa taliyaha xoogga amarkiisa weeye. Sidaasaa lala soconayaa. Haddaad tihiin askarta aan maanta halkaan hor taaganna oo aan ka hadlayno arrimahaas iyaka ah, ku soo dhowow saad wasiir.
Kusimaaga madaxweynaga waana ee wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, isoo weliba uusan kama hadnay guulooga iyo hooyeen cadowga waana iyo anka guulaysadeen la wareegitaanka degmadaasi. Hataba waa kow.
Qaybtii 46aad ee ka sugan Goofgaduud Buurey. Wali kale aan mahadnagay ciidamada qeybasho shal duwan oo hadeeri Goofgaduud oo aan ka horreeyaan daraawiishta, nabad sugidda, dhammaantiyo booliiska intaba wali lahaa eediyeeda aan mahadsantiin. Tan kale, Goofgaduud ilaa iyo xalay roogni, Ilaahay idin jey wali rajeene mar badanna inaynu roogno rajeen. Ma inii kalifay inaynu roogno Goofgaduud ama una barayna ama una la dadayna askarta? Wali inii kalifay muraalka iyo nasiyanga nii kalifti iniyo cadowga dhiga dhaween ku adkaadeen khawaariijta meel saareen dartiye farxadda in lala qaybsano unantan barayni, waana la baryi doono marar badanna insha Allah. Ilaahay idin shay wali rajeene meelo kale cadowga ka sugan yahan in liin ku dabaseedo, cadowgana lagu safeeyay deegaanada Koonfur Galbeed oo idil in lagu safeeyo rajeene biidnillaahi alkariim waqtiyaha dareer. Wali kale fariin indiraane dhammaan qaybo shal duwan oo deegaanada Koonfur Galbeed degan, hoo iyiin daraawiish, hoo iyiin military iyo nabad sugid iyiin hooliyo, wali waa inay cadowga ku tirtiraan dalkun. Cadowgun hadhakadi, cadowga hadhakadi sidii shalay haaytib walaha ka dari wali ilaa hadda may bilaawene onogii dhaladooba inay wal ku qaadaan shan neef, shan neef eringa lanki kuro in dhaladoo ku qaadaan ilay baadi waa wala inay ka yaa badanaay waay. War haddii hoolagii bilwalba zekuun ereng noo qaadeen, war haddii mindiliyaalkii canshuur ku qaadeen, war haddii beerogii canshuur ku qaadeen, war haddii onogii dhaladaha canshuur ku fadahayaan, nimanka may fadahayaan? War nimanka wali fadahayaan inaysan dillaanga fadahayan hal diloy eran amara ka biyaan ankaseeda ku fujiye gabro umulle. Waryaa nimanka, waryaa nimanka umulle ku fujiye, nimanka hoo baahan dhakadeen hoo canshuur oo baad ee dadku ku qaadeen ka sabaraani oo walwalba suubiyaayeen shabla kahaay, haddina gabroogi umullaha iniyo mankanka galanga bilaaween. War gabroogan umulle nimanka ini baardanga sugaasana. War wali siin faraana ini gabro umulle la difaaco, cadowga ini meel la saaro insha Allahu tacaala. Huba reer Goofgaduud guulo badan ah hooyen ciidanka sharafaninga tuna dhon guulogaas yo hooyen waan an ka mahadnagaan insha Allahu tacaala. Saraakiilin wali ka amaray oo iila jarto ini dadkun oo Goofgaduud rooga ini la qiimeeyo, qiimeyntiyo la siiyo.
Hoob walla dallacsiyaawna haan jiiriya Baydhow dadka dhibaayan inay liin dallacsiin. Amar waay rega furunta rooga wanaag iyo sharafta iyo karaamada dalka hooyaa in la dallacsiyo rajeeyaan. Eed eedaan mahadsantiin, siin salaamana dhammaantiin, guul iyo gobonimo siin rajeeyaan. Geesiyaal ay tiin walhuba gebro umulle cadowga halku qabdoy, gebro umulle cadowga fariinta inka damboyta taaso. Eed eedaa siin salaame. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismee ciidamadu wali inteegiyiin dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed, xuduudiyo meel walba iyo ku kooban yihiin, inay ka ilaaliyaan bulshada meel walba iyo qayb walba ee ku tirsan deegaankuna wali ku midataa bulshadii qayb ku mideedu. Insha Allahu tacaala wali rajeynaya hooloyo wadaan iyo dhaqdhaqaaqyadan inay sii bilaariyayaan biidni Illaahi alkariim. Waana ku rajeeya insha Allah guul kalena siin ku sugaan intiuna siin la roogna Ilaahay idin shay oosan ha gobateen.
Kulun oo ciidanka hadeeri yaa weliba iyo ka damboytay kureed markii kusimaaga madaxweyne waana ee wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, use dhowaan ciidanka guud usunka baaqi ini cadowka meel walba iyo kudhuumadan laka saarow. Xamdeeq Serjito, KGS TV, Goofguduud.